Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Wadamadan Maraykanka iyo Central America, South America iyo North America iyo Yurub, waxaan u malanaya Yurubna inay ka jirto. Waxaa laga sameeyaa, dadku waa isqalqalaan, waxay iska qalqalaan barida, inay bari weyn yeeshtaan, inay naase waaweyn yeeshtaan iyo inay bishimo waaweyn yeeshtaan. Wax badan ayay iska qalqalaan. Qaar caloosha markay cayilaan hilibka iska jaraan, maqaarka kasoo hara hilibka ayay iska jaraan, waxyaaba badan ba iska qalaan. Qaar indhahay iska qalaan, wax iskaga sameeya, waxay dhahaan eye lift, whatever. Waxyaabaha noocaasi waa wax aad aan uga yaabo. Halkan hadda waxaan fiirsanayay Dr. Phil, hooyo Brazilian butt lift. Butt lift waa qofku dabada inuu ama weyneysto ama yaraysto. Marka caag biyo ku jiraan camal wax ah ayaa qofka uu iska gelinaya, baa laga dhexgeliyaa, ama baradiisa lagu weynaya ama naasihiisa lagu weyneeya. Marka waxyaabaha noocaasi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ma uu malaynayo bulshada Soomaaliyeed meel kastoon joogno dhaqanka noocaasa inaanu leenahay. Haddana waxaa laga yaabaa dhalinyarada waddankan waqti badan joogta inaa waxaa ku fakarayso. Waxaa ku fakarinina. Waa la ii sheegaya dhalinyaro qaar hadda ama bilbilaabaysa ama ka fakaraysa naasaan igu weyn, naasaan iska yareynaya, iyo baridaa igu yar iyo baridaan iska weyneynaya. Waxyaabaha noocaasi waxaan idinkaga waramayaa gabadhan dhexda ku jirta hooyadeed weeyaan qofkani. Qofkanna waa awowgeed hooyadeed dhalay. Saddex caruuray dhashay. Brazilian butt lift barber, dhakhtar Braziliano dabada naagaha balaha wax u weyneynayo whatever bay aaday. 2 saac hooyadeeday soo wacday, waxay ku tiri: "Hooyo, 2 saac kadib, hooyo, qalliinka wuu dhammaaday iyo mowkaalay qaat." Hayay ku tiri. Haddana way soo wacday. 10 minute kadib baa la soo wacay. Waxay ku tiri: "Hooyo, wataa." Markay qalliinka gelaysay 2 saac kadib taleefon baa loo soo diray. Bal fiirisay u qurux badan tahay iyo waxaa ka maqanay raadinayso. Haddana 2 saac kadib waxay tiri, waxaa soo wacan dhaqaatiirta, waxay dhaheen: "Gabadhaada qaliinka waa dhamaynay, 2 saac kadib kaale u imow, qaado, kaalay soo qaad." Markay soo socoto ayaa 10 minute kadib taleefonkii markii lasoo wacay, 10 minute kadib baa lasoo wacay. Waxaa lagu yiri: "Gabadhaada halkan kulama kormaysida." Wataa hooyadii cararaysa, emergencyga cararaysa, taleefon dirayso: "U tag gabadhaada, emergencyga taagan, u tag gabadhaadi, ugu tag." Newska oo dhan bay saaran tahay, newsaday saarnayd. Waxaa ku tiri: "U tag gabadhaadii, plastic surgeon tragedy." Waxaa ku tiri 10 minute kadib: "Orod oo emergencyga ugu tag gabadhaadii, colorkeedii baa isbedelay, midabkeedii baa isbedelay, blue buu noqday, ma neefsanayso, gabadhaadi u tag." Way carartay, emergencyga u tagtay. Waxaa lagu yiri: "Sorry, gabadhaada ma save garayn karno, gocad baa lagu daday." Iyadoo gocad meyda 2 saac ka hor, iyadoo xayi oo fayow uun xanuunsanayn bay u tagtay inay isqalqasho. Marka waxa weeyaan, maxaa qof bini aadmiya waxaa ka maqan oo isku qalqalahayo? Ilaahay siduu saddex caruuray dhashay, ninbaa nolol bay haysataa, nin bay haysataa, awowgeed baa dhaqtara. You imagine bal wixii ka maqan oo isku qalqalayso oo raadinayso. Gaaladani naftuba siday annaga nala tahay lama ahan. Lacag markay helaan.
My boyfriend's gonna drop, take me to the her third baby.
Marka waxa weeyaan
She gained almost 60 pounds.
Arag.
So in her mind, she wanted to look back to the way she really didn't need it.
Soo ma arkaysid? Maxaa
But after her third baby, she gained almost 60 pounds.
Maxaa keenaya?
So in her mind, she wanted to look back to
Arag, saddex cunug saddexaad markay dhashay 60 pound Waa 30 kiilo wax ka yaroo hilibay gain garays. Marka inay is qurqurxiso oo umushii iyo wixii malaha ninkii baa ku yiri waa fool xuntahay miya, ma ogi. Inay qalliinkaa waxay u aaday naagtaa inay nin raali geliso oo ay maxay ahayd tooy cunugii saddexaad bay dhashay ay qurux u ekaato. Quruxdii ilmaheeda waa rajo, nafteedii bay gabta. Marka waxa weeyaan waxyaabo waxaa jiro fudud oo dadku isaga caacayaaraan ama fudayd fudayd u arkaan. Ummadda Soomaaliyeeday, plastic surgery gabdhaha Soomaaliyeedu ha isku samaynina, hana isqalqalinina. Gabadha 2 saac ka hor waa caafimaad qabtay, ayadoo fayow oo ayadoo socotay tagtay emergencyga meeshii lagu qalayay tagtay, plastic surgeonka u tagtay. 2 saac kadibna hooyadeed waa dhameeya oo imo baa la yiri. 2 saac iyo 10 minute kadibna waxaa lagu yiri gabadhaada emergencyga ka raadi. 2 saac iyo bar kadibna gabadheedii waa dhimatay iyadoo meydoo ku dadan yahay ayay u tagtay. Gabadhaa waa hooyo saddex caruura dhashay. Cunugii saddexaad markay dhashay calooshii iyo wixii isku yaraa dhex yaaceen. 60 pound ayay gain garaysay. 60 pound waa adigu 30 kiilo meelahaas, 28 kiilo, 27 kiilo oo hilibaa koray. Waxay go'aansatay inay meel walba isqalqasho isa soo celiso. Marka waxa weeyaan dee mooye waxa waxaa ku kalifay iyo waxa waxaa u geystay. Kolleyba gaaladani aad bay waxaa u sameeyaan. Waxyaabaha waxaa keenayana waa isku kalsooni la'aan iyo low self esteem. Isqurxi bay islahayd, nafteeda iskoon, caruurteeda hooyo la'aan, aab hooyadeed waa oynaysaa, awowgeed waa oynaya. Marka waxa waaye dee waxaasoo dhanna waxa u keenaya waa waxa ay iska dhaadhicisay ama laga dhaadhiciyey. Waad cayilan tahay, waad yeeshay, waad dhahday, waad tiri baa waxaasoo dhan u geystay. Marka dumarka Soomaaliyeedow, hana bilaabinina waxaan plastic surgeryga, waa lagu dhintaa North America. Habla yaryar baa la ii sheega waxaa inay sameeyaan ku hamiyaya iyo weliba qaar sameeyoo leh naasaan gashanaya iyo kanaan yeelaya. Hablaha Soomaaliyeedow, waxaa ka jooga waxyaabaha noocaasa. 2 saac iyo bar gabadhaas qurxi bay islahayd, carruurteeda iyo reerkeeda saasi ku weyda. Bini aadmigu hilibku hadduu ku koro wuu kaa dhacayaa. Ilmo in la dhalana waa caadi. Ilmo markii la dhalana jirku waa dabdabcahayayo, qof dhan baa kasoo dhex baxay, hadhowna asagaa isku soo noqnoqonahay. Please, gaaladan warkooda inta maqashiin ha isqalqalinin. Adda reerka odaygii awowgaa iyaga islaanta way oynayaan. Maxay oynayaan? Gabadhoodii fayow baa ka tagtay, meydkoodaa loogu yeeray. Waxaas maxaa u geystay? Balaas dabada baridan iska weynaysanahayaa iyo baridan quruxsanahayaa iyo waxaase ma aha wax wanaagsan. Markaa be careful, aad iyo aad waxyaabaha noocaasa isaga ilaaliya. Khayr fara badan baa idin rajaynaya. Naasiinana ha iska qalina, dabadiinana ha iska qalina, wejigiinana ha iska qalinin. Ilaahay siduu idin abuuray isu ka khayr badan ma jirto. Haddaad faruuran tahay isqal, hadday ilku ka hadlaysan yihiin xiro, laakiin intaa wax ka badan, subxaan Allah, allahuma innii acuudu bika. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalay, gaaladan iyo qalqaliinkeeda iyo dhaqankeeda dumarka Soomaaliyeed ka jooga.